Waa Falastiiniyiinta oo cunto u diyaarinaya dhibanayaasha Gaza. Digsiyaal waaweyn ayay hilba ku karinayaan, cisbitaallada ayay tegayaan si ay cunno u siiyaan dhibanayaashii dadka la jooga. Sidoo kale dadka gurmadka samaynaya ayay quud siinayaan. Maasha Allah, kaalin wanaagsan ayay qaadanayaan, waana wax soo jiita dunida oo dhan. Goob gaara ayay samaysan oo cuntada ay ku kariyaan. Halyeeyadan taariikhda ayaa xusi doontaa. Muuqaalkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa ficilkani aadka ugu wanaagsan ee dadka muslimiinta aad kaga farxiyey. Balse ha ka gudbin oo like saar muuqaalkan si dad badan u gaaro. Sidoo kale inagu soo biro, follow garee page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Sawiradan waxay noqdeen kuwo aad u soo jiitay caalamka oo dhan, si gaara dadka muslimiinta ah, kadib markii la arkay sawiro muujinaya halyeeyadan u dhasha Falastiin, kuwaasoo cunto u diyaarinaya dhibanayaasha Gaza, kuwaasoo hadda ku jira xaalad aad u adag. Gaza oo aan ognahay xaaladda ka taagan ayay dhinacooda ka qaadanayaan wixii ay awoodaan. Marka ay dunidu ka aamustay, kama aysan gacmo laaban oo dadkooda ayay u dadaalayaan. Hilbo ayay karinayaan, waxayna doonayaan inay ku quudiyaan dadka dhibanayaasha ah iyo dadka la jooga, iyaga oo tegaya cisbitaallada. Sidoo kale dadka go'doonsan ayay u geynayaan si ay u cunaan. Taariikhda ayaa xusi doontaa. Waxay samaynayaan waa wax aad loo bogaadiyo. Iskutashi dadweyne ayay sameeyeen, go'aan rasmiya oo aad loogu farxay ayay qaateen. Waa rag ku bahoobay taakullada iyo sidoo kale gargaarka ay u samaynayaan dadkooda. Shacabka muslimiinta reer Gaza ee walaalaheen ee dhibanayaasha ah way u baahan yihiin xaaladdan oo kale, rag sidan oo kale u kaca, welibana ka caawiya waxyaabaha daruuriga ah. Waa sawiro qabsada dunida oo dhan, waxayna aad u muujisay inaysan dhibtu isku eegan shacabka muslimiinta ee reer Falastiin. Kuwooda caafimaad qaba ee dhaqaaqi karaa sidan oo kale ayay samaynayaan. Dhakhaatiirtii cisbitaallada iyaguna dadaalkooda ayay halkaasi ka sii wadaan. Qof walba iyo kaalintii. Waa wax cajiiba. Alle ayaa garabkooda ah oo guusha iyaga ayay u dambayn doontaa. Yuhuudda argagax iyo guuldara ayaa u dambayn doonta, insha Allah. Dhibaatada ay ku hayaan shacabka muslimiinta ee reer Gaza amba guud ahaan dhulka Falastiin waxay noqon doontaa mid laga aari doono. Shacabka muslimiinta ee reer Falastiin niyaddooda kor ayay u kacaysaa, waxayna mar uun aaminsan yihiin in xaaladdu ay isbeddeli doonto, guushana ay ahaan doonto dhankooda. Rajadu ma xuma, waa wax horsadi doonaa hadduu Alla idmo in dhulkooda ay xuristaan.